Network Classroom. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxay noo socday coursekeeni Computer Network Plus, kuna berina asaasiyaadka cilmiga networkinga. Videoga hore waxaan ku sheegnay in chapterka qeybtiisii koowaad intaa ku dhamaatay oo 10 su-aaladoo keliya ayaan chapterka hore ee video ka horeyay aad ku aragtay. Laakiin haddana waxaan arkay in aanu chapterkaasi u qalmin. Chapterka ayaanan dhihin, weli chapterka u socdaaye, qeybta hore ee TCP/IP version sixka inaanay 10 su-aaloodoo kale keliya aanay ka koobnay. Haddana waxaan sii groupka la wadaag su-aalaha kale ee soo raaca. Haddana waxaan sii intaas arday gadaal sanada kabacdi ay daawadaan. Sidaa darteed meesha videoga hore 10 su-aalood aan ku aragnay, soo maha? Videogana 20 su-aalood. Markaa chapterka qeybtiisan hore 30 su-aalood wax ka badan baa kasoo baxay, laakiin inagu 30 su-aalood oo keliya ku koobsanaanay. Wixii kale gadaal kasoo raaco haddii baahi kale ay keento. Laakiin marka videogan 20 su-aalood oo kale ayaan raacinaa. Videogii ka horeeyana 10 su-aalood baad ku haysay. Marka 20-ka su-aalood midh iyo laba iyo saddex ba insha Allah ka wada jawaabina. Inta kale laakiin adigan kaaga tegaya. Midadkaan is leeyahay waan yar u baahan tahay in laga wada shaqeeyo ayaan ka wada shaqeyna, laakiin waxyaalo kale adaan kaaga tegaya. Haye, su-aashan ku haray, su-aashan 11aad waxay ku leedahay, qalinkeena la soo baxno. Su-aasheena 11aad waxayna leedahay: ma kala jooga IP version sixka, waxaad sheegtaa ciwaanka u dhigmaa ciwaankii loodhan jiray IP version 6 fourka la joogay 127.001. Ciwaankaasi version fourka markii la joogay, ciwaanka marka IP version six u dhigmaa keebuha? Marka waxa weeyaan horta waa bishaaro, waa ka doorasho oo waa a waa choice, magarasa, multiple choice o ka saxda un baa dooran doonta. Anada su-aasha ku celiyey, ciwaanka la yidhaha 127.001 ee loopback address la yidhaha, marka IP version six kala joogo, ma waxa u dhigma 001, mise waxa u dhigma laba colon, mise waxa u dhigma numberka ciwaanka kale, mise kaa kale? Keebaa u dhigma? Adaan kaaga tegay. Haddii ay u baahato, hadday baahidu keentana, insha Allah ka wada shaqeyn doona, laakiin adigu isku soo day. Questionka 12aad haddaan imano, waxaa lagu: how many bits, imise bits ayaa are contained, loo baahan yahay, in each field, halkii section ba marka la joogo IP version six? Ina waa anagoo dhanay IP version six ka wuxuu ka kooban yahay sideed section. Marka halkii section ba imise bit buu ahaa? Ma 8 bit buu ahaa? Ma labiyo to 16 bit buu ahaa? Ma 24 bit buu ahaa? Ma 4 bit buu ahaa? Tuu yahay baad goobaabi doontaa. Aad iyo aad buu jecsan yihiin laalis. Su-aasha 13aad: which, keebaa, two features leh of IP version six? Waxaad sheegtaa laba version, laba nooc oo ku jira oo IP version sixka laga heli jiray, laba hab oo laga helo ama two transmission method oo halka fiirso, waa two, laba choice baa lagu leeyi doono oo IP version sixka ku jira. Ma multicast broadcastiga, ma multicast broadcastiga ku jira, mise broadcast anycastiga ku jira, mise anycast multicastiga? Marka afartan nooc way jiraan. Laba nooc oo IP version sixka laga helo ayaa dooran doontaa, ama multicast anycastka, ama broadcast anycastiga, waad sheegi doontaa insha Allah. Question 14 haddaan imina, questionka 14aad: are the following, kuwan soo socdaa lagu yidhi, two IP address, waa laba IP address. Halkan waxaan ku arki doonaa halkaa maarata labadaa ciwaan. Waxaa lagu halkan waxaa yaal labadaa ciwaan, labadaa ciwaan aan goobin. Haye, waxaa lagu yidhi in the same subnet, same subnet miyihiin mise ma aha? War labadaa ciwaan imkaan goobaabnay ee version sixka ee ah 2001:A553:72C7, iyo ciwaankaa kale 201C C23F:EBA2. Labada ciwaan ee labadaba global unicast ah, ila inu global waxa ku gartay two buu ka biloomaya labada ciwaanbe. Ma same subnet ba? Same subnet waxaa laga wadaa subnet lama aqoon ma kala joogo IP version sixka, ma isku prefix baa laga wadaa mise ma aha? Yes or no. Tan haddaan kaala jawaabo, kuwa kalean kaaga tagay, laakiin tan haddaan kaala jawaabo, waxaan ku leenahay jawaabtu waa yes. Maxaa yes noqotay, same subnet noqotay? Waxaan leenahay qaacidaan ku siinaya. Haddii lagu dhaha labada ciwaan ma isku same subnet ba ama isku same prefix ba, hal qaacido raac. Waxaad eegaysaa uun, waxaad leedahay ka koowaad waa nooce, wuxuu ka kooban yahay hal section. Haye, section baa halkan yaalla. Haye, section kalaa ku xiga. Haye, laba colon baa ku xiga. Haye, section baa ugu dambeeya. Ka kale hadduu la same la miisaan noqdo waa la mid.
Kan maxaa ugu horeeyay? Section baa ugu horeeya, soo ma? Kana section baa ugu horeeya. Haye, maxaa ku xiga? Colon. Kana colon baa ku xiga. Haye, kan maxaa ku xiga? Section kale. Kana section kale ku xiga. Haye, halkan maxaa ku xiga? Laba colon. Waa muhiim, laba colon baa ku xiga. Kana laba colon baa ku xiga. Haye, kan maxaa ku xiga? Section. Kana section. Maxaa ka wada? Haddii maku midsaa yahay ba kasoo qaad labada ciwaana kala minka haddii lagu isku mid ba. Waxaan qoray tusaale A A A A, tusaale laba colon. Haye, laba colon 310, haye, colon 3 oo kale numberkaasaan qoray. Section kale waxaan qoray oo ah P B P P colon 924, laba colon, laba colon 9. Waxaan ku labadaasi mise subnet mise maaha? Waxaan leenahay waa same subnet maaha oo waa no. Sababto waxaan leenahay halkan kan section halkuu yaallaba labada colon fiirso, kana ka labada colon yaalaan fiirso. Mar walba waxaa ku xadidaya labada colon halka yaalaan. Labada colon hadday isku meel yaalaan, waxay ka dhigan tahay waa same subnet. Oo adii arko, marka laba section laga soo gudbo ay colonmada laga helaa, deetana section baa ka dambeeya, soo ma? Kan kale marka laba colon laga soo gudbo ayaa labadii sectionna meeshaad ku arkaysaay, deetana section kalaa kasii dambeeya. Taana kaala shaqayska kaalay, laakiin faham guudun ka qaado. Adeetan lagaaga tag. Waxaa lagu yihi ciwaanka question 15, su-aasha 15aad, ciwaanka casaanka ku qoran ee sida ah 220 section laba two, waxaan jeeda 2039, ee ciwaanka sidaa u dheer marka lasoo koobo, ma A-daas ayuu noqonayaa mise B-daasu noqonayaa mise C-du noqonayaa mise D-du noqonaya? Marka lasoo koobo ciwaanka saa loo soo yareey, waa nagi barane, marka lasoo yareeyo nocobi noqonaya. Question 16 haddaan imano, su-aasha 16aad, waxaa lagu which in the following, kuwan soo socda keebaa hee is valid IP version 6 ah? Keebaha ciwaan IP version 6 ah? Kuwan soo socda keeba ah ciwaan IP version 6 ah oo jira? Keebaa ah? Haddaan imika tan kaala shaqeeyo, waxaan leenahay A-daasaan eegayna ba inay tahay inuu ciwaan saxsan IP version 6 in kale. Balbal aan eegno. Waxaan leenahay waxa ugu horeeya 2201. Waxaan leenahay waa caadi. Section waxaa ku xiga colon, sectionkaasaa ku xigahay FDA8, laba colon. Haye, bal inoo hay, laba colon baa ka yaal. Haye, FD0E. Haye, laba colon oo kan inoo taagno. Halkan maxaad ku aragtaa? Laba colon baa markaa yaala, mar labaad baa laba colon lasoo celiyo. Marka IP version 6 kaaga waxa xeer ah yaan lagu arkay ciwaankaaga laba jeer oo lasoo celiye, laba double colon. Eg, hal colon in lasoo celiyo waalkeeda waa caadi, laakiin double colon halkaa yaalla haddana halkaa kala yaalla waa mamnuuc. Sidaa darteed ciwaankan IP version 6 ka ciwaan khada. Kan kalaanu dhah imano, waxaa ugu horeeya 2201F9BG. Waxaan leenahay ciwaankan saas ku qaldamay. Muxuu ku qaldamay? Waxaan leenahay G inuu ku jiro maaha, oo xurufta laga heli karaya waa A ilaa laga gaadhayo F, A, E, I. Medhi maya, waxaan khaldinay. Waxaa laga heli karayaan A, B, C, D, E, F. Lixdaa xuruf wax ka badan oo laga heli karaya IP version 6 kaaga ma jiro. F wixii kusii kordha, F haddaad raacday, F wixii ka damba maxay? F G haddaad ku aragtay iyo wixii kasii dambeeyaba, ciwaanka waa IP version 6 khaldan. Kan saddexaad oo nimano, waxaan leenahay waxa ugu horeeya 221. Haye, E0EF. Waxaan leenahay E iyo F waa loogaliyo oo waa A B C D E F. E da iyo F taba waa caadi. Waa nin kuri A iyo B iyo C iyo D iyo F waa caadi. Haye, 3E 3EF7 na waa sax. Haye, colonkaa kalena waa sax oo 2316 na waa sax, 63EB na waa sax, BD6A na waa sax, 6E3A na waa sax, AF42. Markaa kaasaa saxsan, waa ciwaan saxsan. Kan afra muxuu ku khaldamay? Balaan eegno, aan isla eegno. Section ka hore waa sax, section kaa dambana waa sax, section kaas dambana waa sax, section kaa dambana waa sax, section kaa dambana waa sax, section kaa dambana waa sax. Laakiin muxuu ku qaldamay? Caligaa sheegaya. Wuxuu ku qaldamay wemse section. Waa sectionkii koowaad, laba section, saddex section, afar section, shan section, lix section. Imse section baa inaga maqan? La IP version 6 koowaad kii noola tiri waa inuu noqday eight sections. Waa halkii section buu yahay 16 bit. Marka lix section bay noo yaale, afar keliya qoraysa dee dib saas ku qoday. Jawaabta waxay ku saabsan tahay C-da. Question 17 haddaan imino, question su-aasha 17aad, waxaa lagu which in the following Kuwan soo socda keeba ciwaan IP version 6 oo saxsan keeba ah? Adaan ku daayay su-aashan. Soo eeg ciwaanka afartaa keeda saxsan ayaad insha Allah inoo doori doontaa. Adaana kaaga tegay su-aashan. U fiirso ciwaan walba, marba mar waxaad ka eegeysaa dhanka sectionska sideedii section dhamaystiri, mar kale waxaad ka eegeysaa, mar kale maxaad ka eegeysaa? Waxaad ka eegeysaa dhanka xuruufaha ku jira inay A ilaa F ku dhamaystiran yihiin. Hadday F ta ka gudbaan, saas ciwaankaas ku khaldamay. Su-aasha 17aad adaan kaaga tegay, waanaad kala garatay su-aashan kaaga tegay, su-aashan ka wada shaqeynay. Su-aashan 18aad waxaa lagu yihi IP version 6 loopback address. Marka IP version 6 kala joogo, su-aashan mar labaad ay nagu soo noqotay. Ciwaankan IP version 6 marka la joogo, ciwaankeeba loopback address ah? Makaasa ah, eeda ah, mise kaa kale, mise kaa kale, mise kaa kale? Waanu sheegnay ciwaanka loopback addresska ah ee version 6 ka waa ciwaankee. Aan ka gudubno su-aasha 19aad. Su-aasha 19aad waxaa lagu yihi ciwaankaa ah FF02::5 iyo ciwaankaa kale ee 2F02::6 e are used as, waxaa loo adeegsadaa markii la joogo IP version 6 multicastka. Labadaa ciwaan waxaa loo adeegsanayay? Labadaa ciwaanba danta ka wada shaqeyno waxaad kasoo helaysaa markaan ka wareeminay ciwaanada multicastka ah. Labada ciwaanba maxaa loo adeegsanayay? Waxaa loo adeegsanay OSPF routers ayaa loo adeegsanayay. RIP routers kale nooma adeegsanayn, EIGRP routers ma adeegsanayn, IS routers ma adeegsanayn. Waxaa adeegsanaya OSPF routerska. Su-aasha 20aad, su-aashan 20aad waxaa lagu yihi which one in IP version 6 multicast address? Shantan ikhtiyaara soo socda keebaa ciwaan IP version 6 oo multicast ah? Qaacidan isla meel dhigna, ciwaanka IP version 6-ka ee multicastka maxaa lagu yaqaanaa? Qaacidan isla dhigno, ciwaan walo ka bilowma FF02, hadduu ciwaankaagu ka bilowmo waa multicast. Balaan isla eegno, kaaga horey ma multicast ba, kaaga xiga ma multicast ba, keebaa hilan? Qaacida ku siiyey iyo kasii wado adigu. Hadduu ciwaankaagu ka bilowmo ku 2F hadduu ka bilowmo waa multicast address. Markaa qaacida ku siiyey shantaa keebaa 2F ka bilowma? Videoga ha dheeraada, laakiin 30-ka su'aalood iska dhamaystiraynaay. Questionka 21aad haddaan imano, which keebaa is default route address? Waxaa jira ciwaan ilaa default address. Default address waxa waa ciwaan inoo sahlaya halkan ka qori lahayn dhammaan shabakooyinka meesha inoo yaalla. Maanu gaarin waxaa la default route address, laakiin sessionka la jawaabay marka la joogo IP version 6-ka. Qodobka meel ku qoro: marka la joogo IP version 6-ka, ciwaanka waxaa jira ciwaan la yidhaha default address, default route address. Default route addresska marka la joogo IP version 6-ka waa ciwaanka ka bilowma :/0. Ciwaan walo haddada ciwaankaa buugga doonti ku arag, manhajka doonti ku arag, haddaad doonti season A-da ku dhigo, haddaad doonti season B da, haddaad aragtid ciwaanka noocaas ah, waxaa loo yaqaanaa, maxaa loo yaqaanaa? Waa default route address version 6 ah, waa default route e version 6. Marka la joogo IP version 4 kana default route waxaa ah ciwaan default route ciwaanka noocaas .0.0.0.0.0/0. Ciwaanka noocaasee wada zeroga haddaad aragtid waa default route address, laakiin version maxaya? Version 4. Ka version 6 kana wana ku goobaabay. Ka soco. Su-aashan adaan kaaga tegay 22, waxaa lagu packet fariin baa sent, waxaa lagu diray hee meel banaan address baa lagu diray. Hay, addresskaas wuxuu geynayaa fariinta to the closest interface, godka ugu dhow ama ciwaanka ugu dhow. Waxaad sheegtaa ciwaankii fariinteena gaarsiin jiray qalabka ugu dhow. Ma multicast ku ahaa, ma broadcast ku ahaa, ma unicast ku ahaa, ma anycast ku ahaa? Kuwaha waad dooran doontaa. Su-aasha 23aad haddaan imano, waxaa lagu yihi which one, ciwaankeebaa IP version 6 ah oo aan ahayn not use, laguma adeegsado ciwaanka version 4? Waxaad sheegtaa ciwaan IP version 6-ka laga helo oo aan laga helin IP version 6-ka. Ma anycastigu ahaa, ma broadcastigu ahaa, ma unicastigu ahaa, ma multicastigu ahaa, se dhammaantoodna IP version 4 lagama helo. Kii version 6-ka laga helaya IP version 4-ka laga heli jirin intaa kan ku jira saga goobaab. Su-aasha 24aad, question 24. Su-aasha 24aad waxaa lagu which one keeba is used, loo adeegsadaa, to separate, calaamadeebaa lagu kala saaraa, groups, groupyada IP version 6? Si kalaan kugu dhigo, war marka la joogo ciwaankaaga IP version 6-ka aan kaidhaa waxa halkan section baa yaala.
Halkan kale section kale, halkan kale section. Sectionada maxaa lagu kala saarayay? Ma colon baa lagu kala saarayay? Ma dot baa lagu kala saarayay? Ma semicolon baa lagu kala saarayay? Maxaan jeedaa, ma muxuu wax yaraa la odhan jiray hakad, mise waxa lagu kala jaraya semicolon, mise back dash ayaa lagu kala saarayay? Ma kala joogo IP version sixka maxaa lagu kala saarayay? IP version fourka dot baa lagu kala saaraa sectionada, laakiin IP version fourka maxaa lagu kala saaraa? Adaan kaaga tegay. Marka IP version fourka dot lagu kala saaraay, inaga IP version six baa lagu weydiiyey. Su-aasha 25aad: how, sidee, to enable, sidee loo shaqaale loo shaqogeliyaa IP version six kama kala joogo Cisco routerska? Waxaan ogsoona marka weli baanu gaadhina, laakiin qodobkaana si sheega, qodobka fiirso. Ma kala joogo routerkaaga IP version fourku si default iskaga furan yahay, laakiin routerkaaga Cisco iska leedahay IP version sixka kuma furna. Sidaa darteed waxaa lagaa rabaa in adigu IP version sixka aad tiraadid war IP version sixka aad ku enable garaysid. Marka waxaa lagaa rabaa amarkeebaa lagu furaa. Waxaa leenahay IP version sixka marka la joogo Cisco routerka waxaa lagu furaa choice two, oo ah marka rabti IP version six, haddaad Cisco router maanta haysid oo sila IP version sixka ku shaqeeyo, waxa ugu horey inaad ku qortay unicast. He may ay akaha b waa khalad, b waa khalad. Waa inaad ku qortay IP version six unicast route. IP version six unicast routena marka haddaanad qorin ood maantoo dhan istiraa routerkaaga si IP version six ma qaadanayo, waxay baabacaad may kasoo bixi bay noqon. Marka si IP routerkaaga si IP version six ugu shaqeeyo, waa inaad ku qortay IP version six unicast routing. Taasina su-aasha 25aad anaaba kaala shaqeey, saaxiibkayo. Su-aasha 26aad ee adigaan kaaga tegay waxa weeyaan: marka la joogo IP version six kaaga, hee, IP version six headerkaaga, hee, fixed size, sizekiisu isma bedelan miya? Ilaan sizekiisu 40 buu ahaa, sooma? 40-kaa ma iska bedela mise iskama bedelay? Hadduu iska bedelayay waxaa oranaysaa, haddaan iska bedelay true, hadduu iska bedelayana false. Maxaa lagu garanaya inuu IP version six kaaga inuu iska bedelayay, sizekiisu inuu isbedelaya inuu isbedelay? Waxaad ku noqotay IP version six headerkaaga oo hadduu ku jiray wixii la odhan jiray fieldkii la odhan jiray option, hadduu ku jiro waxaa ka dhiganta uu isbedelaya. Haddaanu ku jiro IP version six kaaga fieldkii la odhan jiray optionna, waxay ka dhiganta isma bedeliyo. Marka waxaa dib baad ugu noqon doontaa option. Haddii aad ka heshay IP version six kaagii, hee, waa isbebedelaya, oo sidaa darteed false baad dooran doontaa. Haddii aan isbebedelayna true baad dooran doontaa. Adaa su-aashaa kaaga teg. Su-aasha 26aad: markaad joogtay IP version six kaaga headerka, IP version six packet headerkaaga markaad joogtay, waxaa jira field la odhan jiray next header oo u dhigmaya protocolka, soma? Haddaba haddii protocolka adeegsanaysa uu yahay ICMP protocol ahaan, marka next header aad u adeegsanaysid, hee, ICMP haddaad adeegsanaysid, raqam noocyo ma 58 baa udhigmaysa, mise 59, mise 60 baa udhigmaysa, mise 50, mise 55? Adaan su-aashaana kaaga tegay. Horta naga ilaali sida haynagu noqon secondary oo oran su-aashan lama dhigin. Haddaan si guud ka dhignay, adaa lagaa raba waxyaalaha macalaandig aynu ka tagno, laakiin aad su-aal kugu imaada inaad soo baadhid oo aad soo sheegtid jawaabteeda. Su-aasha 28aad ee adiga lagaaga tegaya waa maxay? IP version six wuxuu ka koobay imsa byte? Imsa byte IP version six ka koobna? Ma 128 bit, mise 64, mise 32, mise 48, mise 20? Adanta su-aashaana kaaga tegay. Su-aasha ugu dambeysa, su-aasha 29aad: which IP version six, IP version six marka la joogo, hee, ciwaankan ay halkaa ku qoran ah, ciwaanka ku fiirso, FF01::1, haddii sida dheer loo qoro ilan kuwi waa lasoo koobay, siduu noqonaya? Su-aashaan kaala shaqeeyanu ciwaanka maaragtay multicastka ee waa lasoo koobay. In lasoo koobay maxaad ku garanaysaa? Sideed section buu ahaa, inaga laba section baa inoo muuqda. Sectionka koowaad ee ah FF01 iyo one kaas baa inoo muuqda. Haddaba si dheer haddii loo qoro siduu noqonaya? Waxaan leenahay eeda noqon maayo. Sababtu waa maxay? Waayo waxaan leenahay meesha waxaan ku aragnaa double colon, double colonna looma baahna, sidaa darteed taa waa ku qalad. Tan kaleaan isla eegno, FF0 zeroga dhexdu ka tegay, iyadana waxaan leenahay waa khalad, waayo zero dhexda ku jira iyagana lagama tago. Haye, waxaan leenahay basidaan eegno. Waxaan leenahay FF, isagana zeroga dhexdu ka tegay, sidaa darteed sidaasna waa khalad. Waxaan eegaynaa D-da. D-da waxaan leenahay FF01 waa khalad. Waxaan leenahay Waxaasoo column oo laistaba geeyo waa khalade. Laba column wax ka badan oo laistaba dhigi karaya ma jirto, taana waa ku khalad. Sidaa darteed E-daa saxsan. E-da waxay ku saxsanaat, waxaan leenahay FF01 kii waa yaalaa, haye, col zero waa yaalaa. Waa FF01 waa columnkii koowaad, waa sectionkii koowaad. Sectionkii labaad waa zeroga, sectionkii saddex waa zeroga, sectionkii afar waa zeroga, sectionkii shanaad waa zeroga, sectionkii lixaad waa zeroga, sectionkii toddoba waa zeroga, onekuna waa zeroga. Sidaa darteed waxaa saxsan E-da ayaa saxsan. Sideedii sectionna way ka muuqdaan, waana sidaa. Su-aasha ugu dambaysa anida kaaga tegaya, saaxiibkayow, ciwaanada halka kaaga muuqda keeba ah IP version 6 link local address? Ciwaanka link local address ama link local unicast address astaantii lagu yaqaano waad garanaysaay. Makaasaa link local unicast address, mise kaa kalaa link local unicast address, mise kaa kalaa link local unicast address, mise dhammaantood weeya, mise kaasa ah? Kii ahun baad ka jawaab doontaa. Marka su-aalahan imanka 20-ka su-aaladan videogan kusoo bandhignay, su-aalo ka badan ayaa laga soo saari karaya chapterka mala socotaa, oo chapter aad iyo aad iyo aad u muhiimsan bu ahaa. Sidaa darteed su-aalahan kaala shaqeeya mooyaane, su-aalaha kale WhatsApp groupkaad noogu soo diri. Haddii wakti badan kasoo wareegaan goortan video kasoo dhignina, insha Allah commentigaad noogu reebi si ardayda kaaga dambaysa uga faaidaysato jawaabaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.